رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ah channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xil walba ee kuutaha wanaagsan. Haddii aan maalin gas idiin siiyo ama maalin dhaaf aa aragtaan anoo muuqaalada u soo gelinaayo, dabcan waa ogtihiin bil barakaysan ee Ramadaana lagu jiraa, suxuuraa loo soo kacaa, xaalkuma ahan hurdadii dheereed ee la iska gelaayay. Iska fahma marka bahasha saa ayay iigu suurtageli weyse. Maanta waxaa noo wadaa intaan laakiin u gudagelin, waagu hadduu nabadgelyo iyo caafimaad noogu baryay, ballanteennu waxay ahayd inaan dhahno isna xasuusino: yaa rabbi laka alxamdu walaka shukur, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu shukriyo aa ka mid noqono, si Ilaahay subxaana watacaala inta uuna siiyey ee quruxda badan ee qiimaha badan uu noogu siyaadiyo, annagana aa uga mid noqono kuwo Ilaahay subxaana watacaala nicmaduu siiyey uga mahadnaqo, afkeenana aa barno. Waana aa mahadsantihiin. Intaan qisadeena u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka jawaabo, maadaama kommentiyadiina aa aqriyo in badan su-aalo waxaa jiray ay soo weydiineyseen baryahan, maadaama musiibo ka dhacday Masar ay jirto, ayaanay kasoo hadal, warbixin naga sii labada wiil ee Masar isku dilay ee walaalaha ee ayagu gacantooda isku dilay. Waa su-aalaha ugu badnaa ee baryahan qaybta commentiga ay igu soo qoreyseen. Horta waxaa la yidhi afkaaga waa qoyan yaha looma hadlo, caqligaagana marka wax laguu sheegaayo waa laga shaqaysiiyaa. Labadaas wiil Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Weligay iyo Allahay ma arag, ani muuqaalkoodana ma arag, mana aan aqoonin. Geeridoodii ayaan labadoodaba ku arkay, weligay ma aanan arag. Geeridoodii kadib waxaa jiray dad badan oo qaarna dalka ku nool, qaarna dalka banaankiisa ku nool, falanqeynaya qaabkay u dhinteen. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waddankan waa waddan dowlad ka jirto, waa waddan haddii jariime ay ka dhacdo, weliba jariimada noocaana, aysan boolisku afkooda furaynin. Kiisaska qisooyinka marka aan idinkaga sheekaynayo, dabcan intii kiisaska qisooyinka ku saabsan iga dhagaysato way fahmi karaan. Waxaa jira marka laba qof isdilaan ama laba qof dhintaan ama meed uu dhaco, boolis caadiya marka hore imaado, kadibna boolis kaloo ku takhasusay oo la dhaho dibbu sharci ayaa imaado. Sida qiso gurigeyga guri ku dhegan ba hadda ka hor dhacday. Booliskaasi hadal ma sheego, wuxuu arka ma sheego, ilaa wax la dhaho dibbi sharci inuu ku suubiyo meedadka. Dadku marka waxay isla hadalhaayeen labada wiil kancaanka ah baa walaalkiis dilay, markuu dilay ayuu asagina isdilay. Guriga waxaa la sheegay wiilasha inta la waayey in lagu jabiyey, in cidna aysan la joogin. Caqliga ka shaqaysii, inuu dilay asna isdilay waa un wax la saadaaliye. Cid hor joogta ma lahan, cid goobjoog u aheed markay labadooda isdilaayeen oo kana kan dilaaye kana kan kala dilaaye ma aysan jirin. War sugan oo xaqiiqo ah lagama haayo. Akhbaaraadka xataa oo dalka Masar lagama sheegin. Haddii war sugan lahaayo, akhbaaraadka Masaraa laga sheegi lahaa. Marka waxaan idin dhahayaa, aniga wax wara oo xaqiiqa ah anuu haynin halkaan idinlama soo fadhiisan karo. Wiilaa walaalkiis dilay, asna waa isdilay. Hooyadiisaa i daawo karto, habreertiisaa i daawo karto. Balaaya afka kaa goyday, maayadaa joogtay meeshay isku dilaayeen miyaan kasba karaa? War wax warbixin haba yaraatee aan u haya malahan, aanan ka ahayn war sugan. Warka rasmiga ilaa iyo hadda lama haayo. Haddaa indhe indheeyey, dhagadhageeyey, war sugan kama uusan soo bixin wiilashaasi sababtay u dhinteen. Markasaa ogaada dadkan warka saa u gorfayha waa la yiri waaye. Soomaali ayadoo hal sariir kaala kacday ay waxay ku leedahay saa markaa meesha isla istaagtiin, Haa, saasay is yeeleene, waa la yiriye, kana yeeleen, ayadii haddaa isla socoteynaa warkuu alifayda lama aamini karo. Warka marka iyadoo qof goobjoog u ahaa uusan ku siinin ama qof dul taagnaa lama xaqiiji karo. Inaa ila fahanteen rajaynayaay. Qisadu ha noo bilaabato. Sheekadeenna maanta aad ayay u qurux badan tahay. Waa mar kale iyo qiso kale oo aada u qurux badan. Waa qisooyinkiina dhiirogelinaaye, waa qisooyinkii Ilaahay subxaana watacaala kalsoonida aan ku qabno noo sii dhaweynaye. Waayo marka qisooyinka noocan oo kale aa dhegaysatid, waxaa noqonaya qof dhiirigelin la nool, waxaa noqonaya qof aaminsan awalba adoo aaminsanaa in Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu noo awoodo, agtiisana nicmo iyo barako in ay yaaliin, Ilaahay weelkiisana in uu buuxo. Sheekadeenna maanta ama qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Ciraaq xiliyo adigu sagaashameeyadii meelahaas ayay dhacday. Muhiim nooma aha bisabdi qisada taariikhda ay dhacday, balse waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa ku noolaa aabe xaasla ah, dhowr caruurna Ilaahay uu ugu deeqay. Aabbahaasi wuxuu ahaa, Carabtu waxay dhahaan, khaasatan Sacuudiyaanka maa dhaho mise Kuweytiyaanka ma aqaan, yaa doob, yacni luqmatul ceesh, alla yaa nafta see ku helaa camal, haddaa luqmatul ceesh helo yacni nasiib aad u weynaan leeyahay halka gelin. Wallaahi markaa halkaas qisada ay maraydo waxaan dhaha Allahu akbar, Allahu akbar. Annagoo laga yaabo beri waxaan cuni lahayn inay noogu jiraan qaanadaha, qudaarta waxaan kusoo gada lahayn inay diyaar noo yihiin, ayaa iimaankeenu haddana buuxin. Waa suurtagal bisha soo socota waxaan cunayno, waxaa suurtagala meel inay kusii diyaarsan tahay. Meel inay kusii diyaarsan tahay keliya maaha inuu doolar ama dirhan uu meel kuugu jiro, ee haddii shaqada bishaas aad ka shaqaynaysidba ay meel kusii diyaarsan tahay, akiid waa doolarkii uu meel kuugu jiro. Bal ka waran qofka xoog raratada ah ee maanta hadduu soo helo sida shimbirta haadda. Soomaaliya markaa joogaa iigu dambeysee, way haadeeho ayadoo tiro badan oo aa u malaysid inay sheekaysanayaan, meel geeda ay saa uga soo baxaan, say u ordaayaan oo usii duulaayaan iyagoo caadcaad oo qurux badan, geed kaley ku degtaan. Maalinkaasi risiqa ay cuni lahaayeen waa marka la dhahayo subxaana Allah, allihii shimbiraha irsaaqay aqli ma lahan, risiqaa meel idin yaal ama shaqaa meel idinkaga horeyda ma lahan, allaa irsaaqay. Allihii shimbiraha irsaaqay miyuu annaga irsaaqada noo waaye? Nooma waayin. Marka shimbirahaasoo kale ayay dadku qaar yihiin. Aabbahaani qisada ay ku socotay Ciraaqiyaanka sida shimbirahaasuu ahaa. Subax markuu waagu baryo, allayaa nafta wuxuu kusoo helo ayuu reerkiisa u keeni jiray. Subax kale markuu waagu u baryo, wixii dee la cuni lahaa ayuu soo raadi jiray. Habeenkii markuu guriga kusoo xaroodo ayay dabkooda shido jireen. Ilaahay wuxuu uu ku irsaaqana asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu way isla cuni jireen. In muddo ahba, waa hadda in muddo ah, noloshoodu sidaa ayay ahayd. Ayagoo noloshii allayaa nafta maanta quutuldiyoom waxaa cunno ma helnay, nacam, alxamdulilah, ashkurlaa taagan, ayaa canug uu dhalay ninkii waxaa kusoo booday xanuun, xanuun shadiid shadiid shadiidaha kusoo booday. Ilaah wadaan kaa magan galne. Isbitaal ma awoodo, daawo xataa wuxuu ugu gada ma awoodo, quuto daruurigii uu la dagaalamaa. Wuxuu bilaabay inuu wiilkii la tacaalo. Wiilkii maalinba maalin kasii dambayso aadaaruu bilaabay. Ilaa wadaan kaa magan galnay. Waa ognahay marka ilmuhu naga xanuunsadaan, annaguna waxaa nagu furmaayo orod, waa la ordaynaa, isbitaalkan geey, tagsi soo qabso, kan kala geey. Alxamdulilah, ashukru lilah. Laakiin bal sawiro lacagtii tagsiga adoo hayn, bal sawiro lambarkii dhakhtarka aa ku gelaysay adoo haynin, bal sawiro adoo maanta intii aa cuntay xala dabka saaratay, saakin canuga lagu soo booday, shaqana ay ku sugayso, maxaa dareemi laheed? Waa sidaasoo kale aabbihii hooyadii unbuu dhahaa waxaa sii kartidoo mudaawaada sii.
Ilaa lacagaa isbitaal ku geeyay mahaaye, canugii waa kasii daraa, maalin kale waa kasii daraa, maalin kale waa kasii daraa. Aabbihii hooyadii murugaa u bilaabatay, waayo canugaagii oo kugu hor aadaaraayo oo ooynaayo ooynaayo, calaacalkiisu calaacal yahay oo aadan waxba u tari karin, waa murug aanan qiyaas lahayn. Walaalow, maxaa ka yeelnaa? Canuga xanuunkiisa wuu sii siyaadaa. Ilaa markii dambe isbitaal ayay showdarisku waxay usoo qaaraameen ay ku geeyeen. Isbitaalkii waxaa lagu yidhi waxba kama qaban karnay, isbitaal kaloo qaaliya aa loo sheegay. Dariskii haddana usoo qaaraamay, waa ay geeyeen. Kii kale markay geeyeen waxaa lagu dhahay camaliyo intaas oo lacagta Ciraaq ah, lacag fooqal aqliya aa canugan lagugu daaweynaa, qalliin noocaas iyo noocaas in canugaaga lagu suubiyo waa. Innaa lilaah, aniga iyo qalliin iyo lacag qalliinuu dhehe, intee isku jirnaa, intee ka keenaa? Ilaa wadaa awood badana waa ogtee, rabbiyo intee ka keenaa? Haddee isbitaalka hooyadaana ma lahan, aabbahaana ma lehee, waa kala baxee waayo, waa kala soo baxeen. Mar alaale iyo markii isbitaalkii kala soo baxeen ayaa waxaa dhacday, labadoodii waa isfiirfiiriyeen. Alla see ka yeelnaa? Maxaa samey karnaa? Alla xaalku wax calaacaleen, xoog iyo xiilad ma lihine, gurigaa ha noo joogo, wax aa ku suubina ma naqaan canugee, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Canugii aadaarkii joojimaa, aa aa uu ku haayaa. Aabbihii hooyadii waxay leedahay, war xalkeen, war maxaa suubinaa? Canugu waa naga sakaraad, waa ujeedaa. Markii dambe wuxuu go-aansaday shaqada show markuu inta yartaa ay cunayaan soo shaqeeyo maahane, inta kale inuu masaajidka isku xiro. Ilaahay si xor ah oo Ilaahay in ay laba qof oo saa isku hor fadhiya camal siday iskula sheekaystaan, inuu Ilaahay xaajadiisa u sheego, uu kala dhigdhigo, ku ooyo Ilaahay isagoona og ah. Haddana waxaa qurux badan inaan usii sheegana baahideenna. Wuxuu ooyaba maalin maalmaha ka mid ah aanin masaajidka joogo dhowr mar arke aa wuxuu ku yidhi, hebelow, baryahan masaajidkaa kusoo badbadatay oolna kuguma arki jirine, maxaa jira? Iyo niyahow, xaalkaygu xaal waa oo waxaas ayaa i haysto oo canugaa iga xanuunsan, xiilad aan Rabbi dhinaciisa ahayn ama Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa inaa u cararo maahane, wax kaloo ii bannaan waa waaye. Ninkan uu u arrin sheeganaayo waa nin laga yaabo inuu ka duruuf liito, waxba haysan, lacag sii karin. Wuxuu yidhi, talaan ku siinaa, xoolo kuma sii karo oo maanta waxba kuma dhaamo oo waxaan yarkaa xataa kuma dhihi karo orodoo canugan dhakhtar ku geyso, laakiin talaan ku siinaa. Talada aan ku siinaayo waxay tahay, maanta markaa soo dhibtoote oo wax wax kuu qabta aaweediyaa u soo cararte, Ilaahay kuma qadi doono. Xaajadaada waxaa ugu sheegataa si dhiiba, Rabbi inaa arkaysid camal ula sheekayso, si dhiiba oo dhiiba oo xor ah Ilaahay subxaana watacaala baahidaada ugu bandhig. Ha quusan maanta hadduu Ilaahay kuu suurtageli waayo, ha quusan, soo noqo beri, soo noqo beri dambe, soo noqo. Maalin ayaa Ilaahay arrintaada furfuri doonaa. Laakiin talaan kugu darsanaa, waa aaminsanaha Ilaahay kuma dayici doono oo Ilaahay cidla kuma dhigi doono adoo gacmaha u horsatee. Maalinkay xaajadu isu kaa toosto oo canugaaga dhakhtar geysatid oo Alla gacantiisa kusoo gaarto oo canugu kuu caafimaado, Ilaahay subxaana watacaala ha iloobin. Sida annagaba aan suubino, maalinkaa Rabbi u baahnaana oo usoo cararnaa, maalinkay isugu keentoonsan tahana shanta salaadood haddaa dukanaaba nasiibneenaha. Adigana saa ha noqon, maalin Ilaahay kurbadaada waa feedi doonaa, nicmo iyo barakaana kuu imaa doontee. Maalinkay kuu imaata Allaha ha iloobin. Waayahou dhahay ninkii masaajidka unbuu soo ordaa, fursad yar markuu helaba Ilaahuu ku ooyaa, ku ooyaa maalmo aada u fara badan. Ku dhihi maayo leylatan waduxaaha iyo waqti yaroo koobane, maalmo aada u fara badan, aada u fara badan oo Ilaahay kusoo noqnoqday.
Kusoo noqnoqday, bariyey, alla bariguu batay, badsaday, ilaa akhiiran maalin maalmaha ka mid ah, isagoo weli quusan, laakiin sheekadiisii qoto dheeraatay, wiilkiisii weli sidii u xanuunsan yahay, ayaa xaaskiisii ergo usoo dirtay. Ergo ay usoo dirtay: "Hebelow, soo carar, soo carar, hebelow, soo carar." Xaa jira waaye marka oo maxaa u soo cararaa? Waxay canugi miyaa dhinte? Canug miyaa saa noqde? Maya, canugina ma dhiman, sina ma noqone, sidiisii uu aadaaraaho meesha uga tagto uu jiifaaye, jiifna ma jire, uu ku aadaaraaye, isoo gaaro dooradii dooray. Marka ciddu yacni xero dooro aa meel ugu oodan, dooradii aa maanta wax ku aragnee, si deg dega u soo carar. Oo maxaa doorada ku aragteen? Calaayati xaal waxaan ku aragne waa laguu sheegi doonaaye, soo dheeree, soo carar. Wuu soo carare. Saa markuu mooradii ama xeradii doorada uu u imaade, oo wuxuu arkay dooradii dhan oo bannaanka joogto. Meeshii doorada aqalkeeda ahaa ama halkii ay hooyanaysayna uu xiran yahaa. Wuu yaabe oo wuxuu yidhi: "Dooradii oo dhanba bannaankay dharaarantee, xeradii waaba kasoo wada yaacideene, maxaa meeshana loo xiray? Dooradu ha laga furay, ha gashee, maxaa doorada ku aragteen?" Say tiri: "Dhegeyso, mucjisadaa ku aragne annagaa kuu sheegi doonee. Orodoo moorada doorada inta furtid, shimbirka ku jira nooca uu yahay arag." Wuu yaabe, shimbir noocee ahaa ku jira? Adigoo orodoo inta geshid, shimbirkaa ku jira indhahaaga kusoo arag, adaaba yaabi doontide. Waayuhuu dhahay. Dooradii mooradeediiuu furay, waaba shimbir sheekale uu ku maqli jiray shimbirada. Show annaga haddii maanta lacagaa lagu siinaa la dhaho, lacag guryo goyso, maxaan ku tilmaami karnaa? $300,000, yacni guri iyo adduunyo lacag goyso, guri kuu dhisi karto, guri khatar ah ilan lagu sheegay qisaday kuu dhisi karto. Yacni haddii ay beec geeyaan shimbirkan, adduunka niskoodba waa milkiyeen. Shimbirkii markuu arko waa rumayso waaye. Wuxuu yidhi: "Bartiisa ha iigu xirnaado." Jafuu yidhi. Nin suuq uu yaqaanay shimbiraha qaaliga ah ka ganacsado uu soo waday. Kaalayuu yidhi, "Maanta waxaan arkay mucjisee." Shimbirkiiu dul keenay. Ninkii wuxuu yidhi: "Suu kuugu imaada shimbirkan? Halkuuse ka soo duule?" War iyo wacaad uma haya, islaantaydaa moorada dooradeenna ku aragte. Shimbirkiyaa lasoo bixiyey, lambar iyo magac iyo xaafad iyo aa lagu qori jiraa la dhaha xilligaas shimbiraha. Waa la gediyey, baalkan ka qabo, baalkan kale ka qabo, kan ka qabo, wax ku yaalaba oo Ilaahay u abuurtay ma laha. Idhageysuu yiri, shimbigan dunida qofkii nasiib leh ayaa hela. Waa shimbir aad iyo aada u qaali ah, guryo, dhulal, beero, gawaari ayuu kuu gooyaa. Ee marka hore naadi, haddii aada heshid qof iska leh sii, kolley waa abaalnaq uu ku sii doonaaye. Haddii aada weydidna, xalaal caleyk, Ilaaha kuu soo diree. Okay uu dhahay. Shimbirkiiu naadi, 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 wax soo sheegta. Waxaan maqli jiray, Allah Allah wato wehel uma baahna. Wax soo sheegta waa la waayay, meel walbo waa lagu shaaciyey. Xalaal caleykii dadki dhaheen. Suuqiyuu geystay, malaayiin lacagaa lasoo siiyey, malaayiin. Sujuuduu la dhece, ooyin uu la dhacay, Alla mahadnaq. Ma lacagta ugu horreysay wiilkiisuu dhakhtar ku geeyey.
Wiilkii waa u caafimaad, guryuu dhiste. Waxaan ku iri tujaarada Ciraaq ugu cadcad uu ka mid noqde. Halkaa kuma uuse ekaane, sadaquu ka bixiye. Waayo Ilaahay wuxuu kugu irsaaqo oo si basiid weliba kugu irsaaqo, waa inaad tiraahdaa Rabbiga igu irsaaqay, addoommadiisa kalee baahanna waa inaan wax ka siiya. Aniga keliya igu fiicantahay, aniga keliya maahan, waa inaan wax ka bixiya ayuu dhehe. Sidii ayuu ku sadaqeeyey. Wuxuu yidhi subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaydii waa u ajiibe. Shimbir ayuu mooradii yareed ee aan ku xanaanaysanayo, ukunta yar ee basiidkaa aan dee suuq geysanayen, ku xanaanaysanayo doorada ii dhalayda, ayuu Ilaahay ii dhexgeliyey. Awooddii Ilaahey ayuu shimbirkaana iigu imaade. Xaaskiisii asagii halkii isku ooyee, Ilaahay nicmaduuna siiye araag, barakada iyo nicmada araag, halkii ku baroorteen. Ilaahay waa caadil, wax walbana waa awoodaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, nama hilmaamaayo. Halkii masaajid iyo sadaqo iyo adduunyo ku bixiyeen. Bal arag, subxaan Allah, subxaana alqaaliq. Qisada waxa aadka iiga cajabiyaa waxay tahay, yacni ninkaasi dardaarankii horta waa uu fuliyey oo ahaa ninkii Ilaahay ha iloobin, qof Ilaahay ku xiran masaajid bed Ilaahay uba dhiso waa uu noqday, Allihiisina waa u mahad celiye. Ogow maanta qof walba haddii la weydiiyo noloshaada maxaa ka dhiman, malaayiin Soomaaliya maanta haddii meel la isugu keeno ee la yidhaah ma jirtaa wax noloshaada ka dhiman, u malaymaayo qof naga mida inuu dhihi lahaa nolosheyda wax ka dhiman ma jiro. Qof walba meeluu ka nusqaansan yahay, qof walbo meelaa inka haysataa. Yaa furfuri karo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Meelaha naga bannaan yaa buuxi karo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay lambar kow ha naga mid dhigo kuwa ducooyinkooda la aqbalo. Ilaahayna ha naga mid dhigo kuwa marka shidada ay jirto keliya aanan alla raadsan. Caadaadkeena inkastoo ay tahay, waa marka aan idin dhahaayo, wallaahi boroboleen walba oo nolosha uu kusoo wajaho nicmuu wataa. Weligaa boroboleenada noloshaada soo wajahaayo, faqri ha noqoto, owlaad la-aan ha noqoto, caafimaad la-aan ha noqoto, boroboleenada adduunka way iska badan yihiine, noocay doonaanba ha noqdaane, nicmaday wataan ma taqaanaa? Waa inaa Ilaahay u dhowaanaysid, waa inaad tahay addoon aaminsan. Yaa kala furfuri karo? Yaa kala furdaami karo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahay u carar, waxaa kugu soo dhexayso inaa istikfaarsatid. Soo lagama yaabo dembiye aan gala Ilaahay inuu xaaladayda u sallixi la'yahay oo Ilaahay dembiyadaas aan gala uu igu ciqaabayo. Waa istikfaarsanaynaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inaan dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala xiliyada uu ducada aqbalo waa inaa u dhowaanaa. Maalinkay barakada, barwaaqada iyo nicmadu jirtay, waxaa suurtagala intaasoo dhanba inaynan suubi jirin, laakiin maalinkii shidadu timaado, amuuruha cakirmaan, wadooyinku xirxirmaan, haahey alla aan u cararaan leeyahay aa isla markaba kugu soo dhacayso. Dad baanan fursadaas laakiin helin oo nasiibka aanan lahayn, oo marka shido ay ku dhacdo, amuuruhu ka xirxirmaan, xaaladuhu ku adkaadaan, qaar tintay xiirtaan, qaar social media ka qayliyaan, qaar maxaa la dhahaa ii sheeg inta waashaan oo maskaxda isku dhex yaacdo. Waxaa arkay qofkii quruxda badnaa oo isagoo waalan oo waalida dhaqanta ah kaa hor imaanayo. Laakiin wallaahi shidooyinka adduunyadu waa badan yihiine, qof Ilaahay aaminsan, arrintan ku dhacday alla furfuri kara inuu leeyahay aaminsan, ani waxaa aaminsanahay inuusan weligiis cidloonaynin. Amuur kasta oo aad alla u sheegatana haddii ay soo daahdo, maalin waxaa laga yaabaa aada u qurux badan alle inuu kuugu aadinayo. Haniyad jabin haddii aad ducaysanaysid oo mar walba aa Ilaahay u noqnoqonaysid oo ducadaada la ajiibi waayo, ha isdhihin maxaa ducadaada loo ajiibi waayo. Lacalahu kheyr imtixaankaa kugu socdo, lacalahu kheyr maalin kheyraysan inuu alle kuugu aadinayo. Aan noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon. Ilaahayna hanaga dhigo Kuwa Ilaahay subxaana watacaala kalsooni buuxa ku qabo, marnaba niyadooda shaydaanka uusan gelin. Waxaan waa kuu suurtageli waayeen, ducadaada lama aqbalin, waxaan kuuma suurtagelayaan. Wallaahi waxaan yacni qiso ahaan ku dhageystay haweeney ka sheekaynayso Suudaaniyad ah, deenaa ku furfurneed, gabadheedaa cudurka kansarka uga dhacay. War waxay tiri masaajidkaa inta isku xiray oo waxay tiri salaadii duhur sabarkaa maba lihini ilaa salaadii maqrib may tiri mise casir laga gaaraay aa Ilaahay baryaay. Hal maalina Ilaahay shuurin arrintaydii ku furfuray tiri. Maanta waxaan ahaa taajirad. Waxay tiri meel dukaan oo aan lahaa waa beeci rabay, ijaarkiisiyaa laygu lahaa. Maantana waxay tiri dadkii ganacsatada ahaa, heblaayo kaalay annaga naga qaada dharka, heblaayo kaalay annagaa badeeca ku siinayno. Hantida adduunkana saasay igu soo faraqmatay tiri. Dad baa Ilaahay ii soo diray. Ilaahay marka addoommadiisa marnaba ma dayacaayo, gacmo maranna kuma soo celinayo. Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa, addoommadiisana wuu ka xishoodaayo. Addoonkiisoo maanta dhan baryaa, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Rasaaq, yaa Fataax dhahay, ma soo celinaayo. Ilaahay kuwii kalsooni ku qabo oo Rabbigood ku kalsoon Allaha naga dhigo. Meeshii naga nusqaansanna dhammaanteen qof walbo meel baa ka nusqaansane. Ilaahay subxaana watacaala meeshii ka nusqaansan Ilaahay ha u buuxiyo. Ilaahay dadka qaar waxay dhahaan laguma duceysto, annaga maadaama Soomaali aan nahay Soomaaliya, laakiin culimmada markaa dhegaysatid anigaba saasaa u malay jiray, sujuudda keliya ayaana af Soomaali in lagu duceysta aysan mudnayn, waayo salaadaa jabayda. Laakiin wixii ka bannaan Ilaahay ula sheekayso sidaan ani aan kugu sheekaynayo mujeedaa, xaajadaada Ilaahay ugu sheego. Ilaahu intaan ka dayacanahay, Ilaahu intaan Rabbi oo Raxmaano inaad ii furfurtid rabaa. Sida Ilaahay subxaana watacaala inaa ishor fadhisiin ula sheekayso, marnaba kuma soo dayacaayo. Qiso walba oo qurux badan oo ama gabar Soomaaliyeed ila soo wadaagtay ama Carab ama Cajab aan kasoo dhageystana waa idinkaga soo sheekay doonaa. Qisadana waxaa noogu xigi doonta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabadhii mucjisaadka kala kulantay salaatuleylka, waana gabar Soomaaliyeed. Waxayna iigu soo qortay commentiga: ayaanay mucjisooyinkii aan kala kulmay salaatuleylka iyo hanuunkii Ilaahay, anigoo waxay tiri heesaha dhageysta, faqsi iyo isaa muusikada dhageyga aanan ka bixin, oo dadku idhahaan xataa acuudu billaah naa calal aqal iska gaabi, ayaa Ilaahay hanuun iisoo diray. Salaatuleyl ayaan waxay tiri bilaabay, waxaana kula kulmay mucjisaad aanba aamin waayey tiriba. Soo marka taas ayaa noo soo diyaari doonaa. Gebi ahaanba qisadan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaadan muuqaalka laag ii soo saarin, fadlan waleyse amran isku day inaa laabatid oo muuqaalka laag ii saartid. Waa gruubka Fadlan Waleyse Amran raba gruubkaa isku leenaana meeshaas kasoo indhaweynaanin, faraa ka shaqaysiiyo naag nool iska dhigna, orodoo laaba adigana faraa kasoo shaqaysiiye. Hadda gebi ahaanba waa mar kale iyo qiso kale intaa ku kulmayne, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.